Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Muddo laga jooga qiyaastii 15 ilaa 16 sano, macnaha waxaan ka hadlaynaa cumri, waxaan ka hadlaynaa 15 sano, waxaan ka hadlaynaa 16 sano. Ay macquul tahay muuqaalkan inuu daawanayo qof da'daas ka yar, ma 15, 14, 16 jir meelahaas ah. Sababta aan meeshan u imaaday, deegaankan aan u imaaday, codkan qurxanna aad maqlaysaan, waa soo ceshiga xusuus cumrigeedu yahay ilaa 17 sano ku dhowaad, ilaa iyo 16 sano. Waxaan ka hadlaynaa 2008-dii, 2009-kii ilaa iyo 2010-kii shay soo bilowday. Aniga iyo dhallinyarada saaxiibada ee aan fariisan jirnay halkan xeebta badda Dawxa. Waxaad ka hadlaysaa 17 sano, haddaan dhahno dhammaadkii 2007-da ayay ahayd. Laakiin halka shay ee isweydiinta mudan runtii kuuna muujinaya adduunkan wax walba way isbedeleen. Annaga Soomaali ahaan dabcan ilaa heer waxaan ugula yaqaanaa in aanay dad reer guuraa ah. Micnaha haddii aan ku dhaha ka waran Soomaalida hadda tahriibto, intooda badan Yurub ayay ka tahriibaan. Maraykanka micnaha hadda Trump ka hor oo kale, Soomaalida Yurub joogta Maraykanka u tahriibi jiray. Kii imaadaa meeshan ani waan ku nagaaday. Kii imaadaa meeshan laakiin waddamada Khaliijka oo kale muddo yar kadib asalaamu calaykum iskaga tagaan. Micnaha annaga waxaan nahay macnaha dadkaas reer guuraaga ma sii socona mar walba. Koostadaas kafeteriyadaas ayaan fariisan jirnay, dhalinyaradu fariisan jireen. Micnaha kafeteriyadaas cumrigeedu uu yahay wax ka badan maqa 20 sano meelahaas miya. Halkaasaan fariisan jirnay. Sidoo kalena waan fariisan jirnay meeshaan xeebta jirjirkeeda, halkaasaan ku fariisan jirnay oo habeenkii ilaa iyo aan joogi jirnay siqda dhexe. Macnaha sida ay wax walba isu bedelaan, dhalinyaradii halkan joogtay halkan aan ku qosli jirnay 16 sano ka hor, yani xitaa kuwii joogo, yani xitaa kuwa kuwaana kuwa weli joogo Dooxa joogo, yani xitaa kuwa joogo, qof walba wuxuu leeyahay macnaha wax uu u arka uga muhiimsan in hadda la baxa meel xeeb la fariisto uga muhiimsan. Inta badan dhalinyaradu way guursadeen, ciyaal ayay dhaleen, caruur ayaa u joogto. Ama kuwa kalena fantasharuu fi ardi illaah, kuwa aaday Yurub, kuwa aaday Maraykan, kuwa aaday Afrika ku laabtay. Yani Afrika markaan le shardi maan Soomaaliya, waddamo kaloo micnaha Afrikaan ah, kuwa xitaa Zambia waxyaaba ganacsi sameey way jiraan, kuwa aaday meelo kale, laakiin intooda badan waxay aadeen dhulka galbeedka. Halkaanaan fariisan jirnay hoteelkan, hotel caan oo lagu magacaabo Sheraton oo madaxda ay imaadaan. Oo aad maqli jirta Farmaajo ay imaaday, Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh. Meeshaana micnaha hoteelkana lagu soo dhaweyn jiray oo ay micnaha aslan madaxda ay degaan, macruuf ah Sheraton الدوحة. وهذا biyihii khaliijka. مركز مشيرب لإثراء المجتمع. Waan isdhihi jirnay korneeshka caawa ma jiraa? Anaa meeshaan badda korneeshka ma jiraa? طبعا bahashaas bahashii koobka adduunka aragno.
Boombalaas arkaynay. Annaga Soomaalida yahay ma inaan dhahno boombale ama jinni jinni. Wallahi alcadiim, dad waxaan nahay cajiib ah. An Soomaalida waan jeclahay, inkastoo xilliyada qaar aan si isu ciyaalayno, ummad micnaha aan iska dhigno oo yani ilaah xaalkeeda og, laakiin Soomaalida si guud ahaanada laba dad fiican. Soomaalida si guud ahaanada waa dad fiican, dad xun ma ahan, haba yaraatee dad xun ma ahan. Qurbaha markaad imaadaadna fahmi macnaha qiimaha qofka Soomaaliga. Siyaasigaas raqiiska ahayna fahansanin ummaddan taariikhdeeda iyo qiimaheeda, macnaha kuma baraarugsano. Soomaalida qiimaheeda kuma baraarugsano, waxay tahay ma yaqaan. Ummad jiritaan leh, taariikh leh, qiimo leh, macnaha kuma baraarugsano. Waxaan u malaynaya macnaha sidii qabiil si loo dhaa macnaha 20,000 oo ciidamo shisheeyaha ilaalinaya caadi u arko. Macnaha marka raqiisnimadaas markii laga soo tago, annaga ummad jiritaan leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo meel loogu imaado leh oo qiyam leh oo akhlaaqiyaad leh, wax walba leh. Halkaana fadhiisan jireen dhallinyaradu cafeteriadan Costa Cafe. Wallahi ilaa hadda wax lama aqaan inay taa kuwa muqaatacada lagu sameynaya ka mid tahay, ma aqaano. Macnaha kolley dabcan wadamada Carabta lagama lahan, waa xun mustawrad ah, laakiin ma aqaan cidda iskale run ahaantii. كيف حالك بيساب؟ كيف حالك؟ كتنة؟ Egg آدمية كتنة؟ أيوة. 20 ريال. 20 ريال، أيوة، ما صنت. Doontan waayadaas waxaa lagu raaci jiray 10 riyaal ma wax kale. بس والله 15. Wax walba isbedeleen يا عمر. الدنيا تغيرت يا عمر. Doomahan iska taqliidiga ah oo qofka uu raacayo, shuuf, wax walba waa la iska galaa inta lagu dhahayo hey hey mamnuuc. Ani waxyaabaha muuqaal samaynta taasay bartay. Ay shay ilaahum wuxuu ahaada waa la iska galaa. Hey, marka lagu dhaho taswiirka, macnaha sawirka mamnuuca, maxaa og? Oh sorry, ma ogeyn, macnaha si kale. طبعا waxaad ku xadgudbaysana ma ahan. هذه هي الدوحة. Baalkaas mujasamkaasna waxaa loo sameeyey koobka adduunka oo meel haddii aan joogay Suuq Waaqif, meesha dadka inta badan ayna aadin, macnaha gudaha hoose ee dabaqadan dhaadheer dadku ma jeclo. Dhalinyarada marka halkaanaan fariisan jirnay, halkaanaan imaan jirnay, laakiin wax walba hadda way isbedeleen. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay xaaskiisa, caruurtiisa. Kii tegay ama Yurub aaday ama America aaday ama Canada aadayna, asagana dhulka Ilaahay ayuu risqigiisa u doontay. Waana shay muujinayo wax walba adduunkan inay isbedelayaan. Gabadha noogu yar annaaka hooyada ay dhashay ayaa markii lasoo weynaaday, ma aqaana, gabdhaha qaar guursadeen, hebel la kala tegtegay, hebel waxbarasho aaday, meel fog ayuu aaday, hebel magaalo hebel ayuu u safray, ayay dhihi jirtay, "Ani ma jecli in la weynaado." Ayadoo yar bay tiri, "Ani ma jecli in la weynaado, waxaan jeclahay in dhammaanteen micnaha hooyo aan la joogno oo hebel baa safray, hebel baa meel aaday aanan maqal, qof walba micnaha hooyo dhinaca laga joogo. Halkaas aan joogno la yaryar yahay, hooyo lala joogo, macnaha sidaas ayaan jeclahay," tiri. Dhab ahaantii way ku saxsan tahay, waana shay macquul ah oo inta badan dadka ay ka cabtaan qoysaska. Waxaana ugu macnaha haddii adi aad ugu weyn tahay qoyska ilaa heer waad soo aragtay waxyaabo badan, laakiin carruurta yaryarka ah ani waxaa isla canuga gura dambayska oo kale, wallaahi gabadhaas oo gura dambays, macnaha ciyaalka gura dambayska ah markay madaxa sidan usoo qaadaanba, ayadoo dadkii kasii horreeyna ay guursadeen ama waaweynaadeen ama meelo kale sii aadeen, ayuu asagana yani waaqacaas is arka isagoo dhex yaalla. Firaaqa iyo in ehelkaad aad ka tegayso, in walaasha la guursanayo, guri ay degayso, walaalka inuu meel kale aadayo, macnaha waa qayb ka mid ah sunnada adduunka, sunnada Ilaahay ee micnaha adduunkan aan ku nool nahay. Xaaladdaas firaaqa ah, xaaladdaas la kala tagaayo, xaaladdaas yani qof walba adduunkiisa dhinacu ka aadayo, waana shay macnaha haddii aad u fiirsato macnaha nafta ku adag.
Ehelka inay kala tagaan nafta ku adag, qof walba adduunkiisa uu aado. Laakiin macnaha waxyaabahaasoo kale waa shayga ku baraya waaqaca, waxa aad bedeli karin ee macnaha sunnada nidaamka Ilaahay uu koonka u dejiyey inaad aqbasho. Macnaha meeshaan ku tukan jirnay maqribka iyo cishaha. Cishaha inta badan waxaa ula jeedaa maqribka, bacd almaqrib baan imaan jirnay. Mar marna mar mar dhifaan waxaan imaan jirnay xitaa xiliyadahan oo kale. Meeshaan ku tukan jirnay cishaha. Meeshaan ku tukan jirnay cishaha, masjidkan yarka ah. Laakiin waagaa sidaan ma ahayn. Masjidkan wuxuu ahaa meeshaan manaalkaanu yaalay saan u qurxan. Taana musqul ayaa ku taala iyadana ugu dambeysay. Maasha Allah, meesha waxay wada noqotay geedo. Meeshan biyo iyo waxaa ku yaallo, aywa, biyo iyo xamaamaadka, xamaamad nadiifa. Meeshan sidoo kale qooleydan ani waan jeclahay. Qof kasta jecel qooleyda iyo shimbiraha iyo wax walba oo macnaha dadkana kama cararaan aslan, sababta waxay ogyihiin macnaha inaan waxba lagu sameynaynin. Ciyaalka way un kaa yara wareegan, laakiin waad qaban karaysaa. Macnaha dadka intay kuu jiraan aad uma baqayaan. Arag inaad ku istaagtad ka yaabi. Dhallinyaradan security-ga masaakiinta ah. Waxaan u malaynaya macnaha inaad yara dareemaysa. Hadda markaan mobilka markaan ku duubayo caadi baan u duubi jiray, laakiin hadda waxaan soo gaday microphone yar oo lagu xiraayo mobilka. Macnaha mobilka kamerada uu ka sahlan yahay, inaad gacanta waa wado, macnaha shay aad gacanta ku haysato ood xartad ku duubayso. Tayadana hadda aslan mobilkan wuxuu duubaya macnaha 8K, 8K camera maanta duubaysa ii sheeg. Macnaha waa yartan ka wadaa 8K ayuu duubayaa. Samsung S24 Ultra 2014, oo macnaha maasha Allah kameradiisa iyo sida ay tahay. Marka shay kaleed u baahan tahay macnaha waa microphone, waanan soo helay. Laakiin Ilaahay marka ma aqaan ani markii lagu duubaayo, markaad macnaha wax ku duubayso wuu kululaanaya mobilka Samsungka. Muddo markaad ku duubto macnaha wuxuu noqonayaa yani ma qaban karaysid kuleylkiis. Ciladaas in S25 ka la xaliyay in kale ma aqaano, laakiin kan markaad macnaha cabaar ku duubto wuxuu noqonayaa naaran talada. Gawaarida halkaanaan ku baakimin jirnay, kadibna hebel ma imaad, yaa soo socda, hebel baa la sugayaa, iska jawi fiican aan qaadan jirnay. Laakiin taqaadama calayhim azaman, wax badan baa isbedelay, qof walbana adduunkiisuu raacday. Kuwa aana badnin baa dhallinyarada ka joogto, laakiin hadda waxaan u bedelnay mataqaanaa, inkastoo muddo aana kulmin, markii igu dambeysay haraadiga dhallinyarada micnaha aan meesha ku kulmi jirnay, waxaan u yara bedelnay micnaha maalinta jimcada ah maqaayad hebel ha la iskugu imaado, aan ka wada qadayno, sida mataqaanaa raggii waaweynaa ay samayn jireen. Yaa Allah, waan weynaanay, dhallinyaradii way weynaadeen. Fadlan haddii aad hadda 18 sano ka hooseysa, adeer waa ay dhihi kartaa asalaamu calaykum. Macnaha sida waagaas annaga aan ragga qaar u fiirin jirnay, odayaashaan u fiirin jirnay, aan dhihi jirnay macnaha guriga guri hadda la iskugu tago kale ama maqaayad hebel aan iskugu imaano, halkaasaan wax ka cunaynaaye, ayay dhallinyarada noqdeen yani oo guri hebel isoo kaana keena aan wax ka cunay, macnaha ama meel hebel aan tagno. Jiilba jiil buu usii dhiibayaa. Annaga dabcan alxamdulilah, qofka caafimaadkiisa wixiisa Sida la dhahana cumriga mujarad raqam, just macnaha is number cumriga. Laakiin waxaa muuqata anaga macnaha dhalinyaranimada inaan bye bye sii leenahay, jiilka naga dambeeyaan usii banaynaynaa meesha oo aan wixii khibrad ah, wixii aqoon ah, wixii cilmi ah, wixii tijaabo aan aragnay aan la wadaagayno. Yani muuqaalada noocan oo kale hadda aanan ahayn Fandhaal Podcast aanan ahayn, anigu waan jeclahay inta badan inaan marmar galabtii oo kale inaan lugeeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si micnaha aanan sii diyaarsan, macnaha caadi inaan sheekaysanin oo kale, wixii markaas micnaha noloshaada wixii aan u aragno in aan kula wadaago. Haddii aad ku qorto Google hadda, haddii aad ku baarto markaan ka hadlayno hoteelkan lagu magacaabo Sheraton, inta badan siyaasiyiinta ay degaan, dad caadina way degaan, ay qof degi karo. Keligiis macnaha 80-aadkii meelahaas haddii aad ku qorto Dooxa 1980-aadkii meelahaas, waxaad arkaysaa Sheratonkan keliya halkan inuu ku yaalay, keliya halkan uu ku yaalay, dabaqyadan oo dhan ay ahaayeen saxraa qaacan safsafa. Laakiin mar kale wax walba way isbedeleen. Banka Dawxa wax walba way isbedeleen. Buuri Karag meeshaas ayaan sidoo kale meeshaan anaga waxaan jecelnahay Qadar shaa la dhaha, shaha karag, oo xitaa khaliijiyiinta kale ay dhahaan qadariyiinta waxay yaqaanaan macnaha shaah karag bas cabaan. Yani dadka akiid qof kastoo ku nool insaanku waa ibni bii'ati, macnaha adi meel markaad ku nooshahay, meel markaad ku nooshahay meeshaas umaad ka mid noqonaysaa. Macnaha ila sawiro cumri 17 sano, laga yaabo canug 15 sano, 15 sano jir ah, haddii uu kaa maqlay kelmad carabi adoo adeegsanayo, uu ku dhaho carabi ismood, ama uu u maleeyo aslan 16 sano, 17 sano meel aad ku nooshahay macnaha saameyn inaanu kugu yeelanaynin u malaynayo. Insaanku ibni bii'ati. Teeda kale shay yara waxaa jira cajiiba runtii, shaygaasoo ah waddan muslim ah markaad booqato, yani hadda haddaadan Soomaaliya ka bixin, haddii aad qurbaha ku sugantahay, waddan kale oo muslim aadan tegay weli, dareen waxaan kula wadaagi rabaa cajiib ah. Waddan muslim ah markaad booqato, waddan muslim ah markaad booqato, dareen waxaa jira runtii cajiib aad u malaynayso macne ehelkaad inaad soo booqatay, gaar ahaan waddamada Carabta. Macnaha waxaad u malaynaysa qof ehelkaada ka mid ah inaad soo booqatay. Dareen dabcan baasaboor kan fiisa haa, laakiin dareenkaas adiga ma xukumi kartid. Dareenka ah macnaha qof sidii macnaha meel adiga aad leedahay oo kale inaad booqatay, qayb adiga kaa mid inaad booqatay. Fa meeshan shaaha karaga lagu gado ee ku yaalla agagaarka hoteelkaas Sheraton. Hoteelkan micnaha waxaad u malaynaysaa hadda inuu yar yahay, laakiin caadi ma ahan, aad iyo aad ayuu u weyn yahay. السلام عليكم، كيف حالك أخوي؟ أهلا وسهلا. إيش عندك؟ شاي كرك؟
في شاي كرك، في everything like coffee.
يا ريت لو شاي كرك أحلى ما يكون.
بس كرك؟
واحد شاي كرك، نعم.
كرك which size? Regular size or big one?
Regular عادي. إيه.
مويه؟
لا شكرا. तुम आपका मुल्क किधर है؟
No.
من وين؟
Menu?
No, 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 बहुत शुक्रिया, नहीं मानता है. أيه شاكر أسألنا. Faan soo gabagabeynaya insha Allah. Hoteelkaas wakaa Sheraton oo meeshan keligiis ku yaalay. Marka wallaahi xusuustaasaan soo yara ceshada dhallinyarada halkaas iskugu imaan jirnay oo maanta mid walba adduunkiisa uu aaday, mid walba yani uu raadsaday adduunkiisa uu aaday, macnaha muxuu kala samayn lahaa. Intaasaan jeclaysa inay idinla wadaago. Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. جاهز؟ شاي كرك.